Golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen ayay xildhibaanadu kaga doodeen islamarkaana ku ansixiyeen laba qodob oo kale ah xeer nidaamiyaha shaqaalaha dowladda hoose iyo dhismaha xarumo caafimaad oo ay goluhu ka dhisi doonaan deegaano ka mid a gobolka Daadmadheedh. Kalfadhigan uu shir guddoominayey maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay islamarkaana ajandaha kalfadhiga xildhibaanadaasi u qaybiyey xogayaha dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi hadal ka jeediyey maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi. Gebagabadii, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadan ay xildhibaanadu ku ansixiyeen codka aqlabiyadda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lagu ansixinayo laba qodob oo runtii ah qodob yahay xeerka shaqaalaha, xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose, oo runtii muddaba ay waday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaha hoose degmooyinka Somaliland, gaar ahaan toddobada degmo ee GPLG ga loo yaqaano. Runtii fursadaha loo sameeyey xeer nidaamyahan, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo xildhibaanada kale dalka waa la soo doortay, waxaana soo doortay shacabweynaha guud ee Somaliland iyo gaar ahaan deegaankeena Oodweyne. Xildhibaanadu waa siyaasad dhisaha qorshayaasha deegaanka degmada Oodweyne, laakiin fuliyaashu waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Aqbalay xildhibaanada sharafta le, waxaan filayaa in iyaguna ay runtii u coday doonaan baahida caafimaad ee loo qaba deegaankeena, inagoo ka duulayna in cisbitaal center ah oo lacag wacan ku baxayso oo runtii noogu talagalay balansigeena yar. Waxaan runtii ku ansixinaynay laba qodob oo ugu waaweynaa in golaha deegaanku sameeyaan iyagoo raacaya baahida istaraatiijiyadda deegaanka loo qabo inay helaan caafimaad. Waxay golaha deegaanka intii kasoo qayb gashay si aqlabiyada u ansixiyeen in cisbitaal laga sameynayo magaalada Dabagoryaalo oo lacag qadarkiisu $48,000 ku baxayso ay u ansixiyeen. Farta u taaga xildhibaanada golaha deegaanka. Sida kale xildhibaanada waxaanu isla qaadanay inaan soo akhrino xeer nidaamyaha, laakiin sidiisa aan u qaadanay wixii aan ka soo saarayna mooyaane, wixii ku jira ee khalaada inaanu ka saarna, laakiin ku dhaqanka shaqaalaha xeerka in golahu qaateen inay isla qaateen, taas gacantaan u taagayna.
Geesta kale ee xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oodweyne ayaa ka hadlay khilaafka xisbiga Kulmiye, isagoo baaq ugu diray inay arrinka ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Waxa uu sidoo kale xildhibaankani fariin u diray shacabweynaha Somaliland, taasi oo ugu baaqay inay joojiyaan taageerada labada dhinac ee xisbiga Kulmiye, isagoo ku sifeeyey inay taageeradu xalka sii fogeynayso. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqaye, waxaan ka hadlayaa khilaafkan dhex yaalla xusbiga Kulmiye. Khilaafka xusbiga Kulmiye dhex yaalla waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi inay isugu yimaadaan miiska talada, inay miis soo wada fadhiistaan, inay khilaafaadkooda ku dhammaystaan hab nabadgeliyo, heshiisna ku gaadhaan. Dadweynahan reer Somaliland ee dibad iyo dalkaba jooga iyo qaybo dowladda ka mida oo taageersan madaxweynaha, qaybo taageersan tahay Muuse Biixina, waxaan u soo jeedin lahaa taageerada aad labada dhinac kale taageeraysaan waxay sii kordhinaysaa xasilooni darrada dalka, nabadgelyada farahay ka sii saaraysaa. Waa waxaan abuuraya shaanidan la qarxinayo, waxaan dhaqan umaynaan lahaan jirin. Waxaan qoladaa u soo jeedinayaa taageerada fidinaysa maalintii la istaageeri lahaa maaha.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.